Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 22-ka bisha Julaay 2021-ka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan foolkafool ah isugu keenay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo uu ka dhexeeyo khilaaf culus oo ku aadan guddiga doorashada Somaliland. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo gaaray degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe iyo qorshe ka dhan ah Farmaajo oo ay ka bilaabeen Hirshabeelle. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo soo bandhigay baaris xasaasi ah iyo xogtii ugu dambaysay ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo weli la la'yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo digniin culus u diray madaxda maamul goboleedyada kana hadlay wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tegey deegaan laga saaray Al-Shabaab iyo kulamo uu halkaasi ka bilaabay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo weerar ku soo qaaday Soomaaliya kana hadlay xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku saabsan arrimaha doorashada kuraasta gobollada waqooyi xafiiskiisa kula yeeshay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Wadatashi iyo gorfeen kadib waxaa la isla gartay in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku muddo kooban xal ay uga gaaraan kala aragtiduwanaanshiyaha arrimaha doorashooyinka si ay u qabsoonto doorashada xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Khilaafka doorashada meelaha ugu waaweyn ee la isku hayo waxaa ka mid ah arrinta kuraasta gobollada waqooyi oo heer kala duwan soo martay. Dhowaan ayay ahayd markii guddiyada doorashada Somaliland ay doorteen guddoono iska soo horjeeda oo la kala safan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, taa oo mugdi gelisay in doorashada ay ku qabsoonto wakhtiga loo qorsheeyey. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Ka hor inta aysan gaarin Cadalle, waxa ay safar dhulka ah ku gaareen degmada Warsheekh ee Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba ah musharaxiin u taagan madaxweynaha ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintan si weyn magaalada ugu soo dhoweeyey sidoo kale waxaa mas-uuliyiintan degmada Cadalle ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu shalay gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeeddada safaradooda waxa uu la xiriiraa u kuurgelidda xaaladaha ka jira deegaanka, iyaga oo sidoo kale kulamo la qaadan doono waxgaradka ku dhaqan degmooyinkaasi. Sida aan ogaanay, socdaalka labada madaxweyne hore ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan kursiga Hoob 141 oo uu haatan ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Si kastaba, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka socdaalkooda waxa uu yahay in khilaafka hareeyey kursigaasi xal rasmi ah laga gaaro. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta safar deg deg ah ugu baxay aagga deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa safarkan uu ku tegey furmaha dagaalka ku dhiirigelinaya ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab iyo xoojinta howlgallada ka dhanka ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulmo la qaadan doona saraakiisha kala duwan ee ciidamada, ayaga oo ka dhagaysan doono warbixin ku aadan howlgallada ay ciidamada kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kala hadli doonaa saraakiisha ciidamada dardargelinta iyo ballaarinta howlgallada ay ka wadaan deegaanada Galmudug ee looga saarayo Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa sii wadi doona safarkiisa ku aadan kormeerka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug, wuxuuna deegaanka Qaycad uga sii gudbi doonaa sida uu qorshuhu yahay deegaano kale oo isla gobolka Mudug ah oo ciidamada ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay loona haysto hay-adda NISA.
Mahad Salaad oo xog ku aadan arrintan ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in la dilay Ikraan, islamarkaana khaarijinteeda ay qorsheeyeen saddexda mas-uul ee ugu sarraysa hay-adda nabadsugidda, sida uu hadalka u dhigay. Qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, fulintiisa waxaa u xil saarnaa Yaasiin Farey, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirqoolka loo maleegay Ikraan lagu bixiyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo si ugu dambeyn dib loogu soo celiyo dalka, waxaana kadib uu sheegay in marka ay timid Muqdisho la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqeeda. Xog rasmi ah oo aan ka helay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in mar hore la dejiyey qorshaha lagu qaarijinayo Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo, ayuu warbixinta ku yidhi xildhibaanku. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inuu fashilmay qorshe kale oo ay diyaariyeen hoggaanka NISA, islamarkaana la doonayey inay Al-Shabaab ku sheegtaan dilka Ikraan, balse ay ka biyadiideen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo qaraabo dhow la ah Ikraan Tahliil, sida uu ku xusay warbixinta uu shaaciyey xildhibaanka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay sababta loo beegsaday Ikraan, wuxuuna ku sheegay laba arrimood oo xasaasi ah oo kale ah inay macluumaad ka haysay sida loo qorsheeyey dilkii Injineer Yariisow iyo arrimo kale oo ay ku lug leeyihiin hoggaanka NISA. Ugu dambeyn wuxuu kula teliyey ehelada Ikraan Tahliil inay qabsadaan qareeno dabagal iyo baaritaano ku soo sameeya shirqoolka gabadhooda si looga gungaaro. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawada, like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay in xuduudihiisa uu uga difaaco shisheeye kasta oo soo farageliya. Waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan magacaabin oo uu sheegay in aysan xushmaynaynin madax bannaanida dhuleed ee Kenya. Hadalkan oo uu jeediyey shalay mar uu booqanayey kaynta Boni ee ku taalla deegaanka Laamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid ah dhulkiisa. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u dirayo Soomaaliya oo uu muran badeed kala dhexeeyo. Dhanka kale, keynta Boni oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ayaa ah mid ay gabaad ka dhigteen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka soo qaadaan weerarada ay ka fulinayaan deegaanada Laamu, Gaarisa iyo Tana River. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabadda jecel, islamarkaana doonaysa in nabad ay kula noolaato dalalka deriska ah, ayna ka qayb qaadatay howlaha nabadda loogu raadinayo dalal kale. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayey. Xiriirka labada dal ayaa mar gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay inay kala qaataan safaaradaha, balse dhowaan ayaa labada dal waxay ku heshiiyeen in safaaradaha dib loo furo, islamarkaana safiirada la isugu soo celiyo. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha, gaar ahaan Jubbaland, taasi oo ay beenisay xukuumadda Nairobi. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ka guddoomay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo nuqulka warbixintii ay soo diyaariyeen gobolkaasi oo ay ku qoran yihiin talo soo jeedino la xidhiira xalka Gedo. Guddiga xal uraadinta doorashada Gedo, kadib u kuurgelis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, iyo wadatashiyo ballaaran oo ay la sameeyeen qeybaha bulshada, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinba, waxayna ku tala bixinayaan qodobada soo socda in si dhaqsi ah loo fuliyo: In ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka uu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay qusayso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda ee ka howlgala garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in aan muwaadin aan maxkamadi dembi ku soo oogin aan sabab aragti siyaasadeed darteeda loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho, Garbaharey, Kismaayo iyo Garbaharey iyo Kismaayo. Aragtida labaad oo ay soo jeediyeen ayaa ah in isla wareegtadaasi uu ra-iisul wasaaruhu ku soo saaro in si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey aysan ciidamada kala duwan wax faragelin ah ku samayn karin siyaasadda iyo amniga doorashada dalka, marka laga reebo hay-adaha amniga ee loo xilsaaray fulinta qorshaha amniga doorashada.
Amniga doorashada Garbaharey waxaa loo marayaa si waafaqsan soo jeedintii Baydhabo iyo heshiiskii 27-kii Mey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. In guddiga doorashada Jubbaland uu soo gudbiyo jadwalka goorta ay tegayaan Garbaharey iyo wakhtiga la bilaabayo doorashada kuraasta 16-ka ah. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in la tixgeliyo codsigii bulshada Garbaharey ee ahaa in lagu bilaabo doorashada magaalada Garbaharey. In ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan aagga Garbaharey ay xoojiyaan amniga guud ee degmada si looga ilaaliyo in argagixisadu soo farageliso habsami u socodka amniga doorashada Garbaharey. In ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ay si joogto ah uga wada tashadaan xaaladda amni iyo siyaasadeed ee qabsoomidda doorashada gobolka. Ugu dambeyntii, waxaan soo jeedinaynaa in magaalada Garbaharey laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo deg deg ah si ay qayb uga qaadato soo kabashada kalsoonida bulshada ee dhanka dowladnimada. Mashaariicda hortabinta leh waxaa ka mid ah in la hagaajiyo biyaha magaalada, dhismaha garoonka kubadda cagta, in la dhiso suuq dadka ka dhexeeya, in la hagaajiyo jidadka magaalada iyo in meel ku habboon laga hirgeliyo garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay shakhsiyaad dhowaan lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo loo diiday inay u dhoofaan magaalada Garbaharey ee xarunta Gedo. Rooble ayaa cod adag ku sheegay in uusan u dulqaadan doonin in siyaasiyiinta laga soo celiyo gobollada ay deegaan doorashadoodu tahay, isagoo diyaaradaha faray in haddii amro dad lagu hor istaagayo gobollada laga siiyo ay xafiiskiisa toos ugu soo gudbiyaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah waxa uu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa oo magaalo uu ka tago magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka iyo hay-adaha amniga sida booliska iyo NISA. Marar badan waxaa i soo gaartay in dad la celiyey oo meelo kala duwan laga soo celiyey. Uma dulqaadan doono qofkii uu fal noocaas ah ku soo baxana tallaabo sharci ah ayaan ka qaadaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Isagoo sii hadlayey wuxuu yidhi: qof garoommada diyaaradaha lagu hor istaagi karo ma jirto. Diyaaradaha socdaalka waxaan farayaa in ciddii ka hor timaada safaradooda magaalo ka magaalo ay si toos ah ila soo wadaagaan. Qeybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo badan safar ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Garoonka diyaaradaha Garoowe waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey Siciid Deni mas-uuliyiin sarsare oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi. Madaxweyne Deni ayaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Garoowe oo uu degan yahay, halkaasi oo uu kula kulmay madaxdii kala duwanaa ee soo dhoweysay, kuwa oo uga warbixiyey safaradii uu dalka kaga maqnaa. Siciid Deni oo wararka qaar ay sheegayaan inuu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha ayaa maalmo badan ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayno war caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.